Mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, howlwadeennada baarlamaanka iyo miidiyaha, markuu salaamantin bacdu salaam. Mudane guddoomiye, Soomaaliya sanadiinka dambe ay meel raay wali ka socotay nidaamaha ka dareertay. Qofka madi jirada oo xanuunsado meel raay falaambala ka sura falaambada hoob lakusiiba roor roor male raw. Jabuuti meel raay Soomaaliya ka shirti walaalaha ka dhisi Imbagaati Nairobi Kenya ya hatana waa ilaha ka dhisay meel raay oo baarlamaan iyo madaxweynaha ka dooraday. Mar lamaad meel raay 275-tii Imbagaati iyo 275 oo maxkamadoy ku kooyeen yaliska dari. Markan ka dambeeytay Muqdisho 2012-dii odayaasha dhaqanka yaa wala howlaan. 2016-ka dambeeytay ergo 51 qofooda yaa wala dooratay. Manaa tartiib tartiiba wala hawadi. Mudane gadoomiye, mudane aliyo marawooye, qodobka koowaad oo xukuumadda gudbiyday sharciga doorashooyinka, qodobkii afaraad faqradda saddexaad oo doorashooyinka mayla way manaa qof oduwa leeray, laakiin tiro maka goran. Manaa tirada oo xildhibaanka dooradaas ma 50,000, 50,000 ma 40 ma 30 tiro malaha ka goran. Wali adaayay may raay in tiro laka goran oo tiro laka daayay, laakiin doorasho qof iyo cod wali ku horeytaa number 1 tiro koob qaran inta la suubi, wali hakiiga nabadgelyada inta la sugo. Haddii nabadgelyadana lan sugo, tiro koob qaran lan suubin, waana qof iyo odo leeray dadka taamay qof iyo odolka door roob lan caday, wali in baahan taha in tiro laka muujiyo. Biyaajadii hore 51 qofooda wala dooratay, 150 qofooda xildhibaanka doordaas taa laka muujiyo. Taas riyaanaha jeediya. Mudana gadoomiye, mudana aliyo maran weyn, isla qodobka afaraad fakraddiisi fa wali tilmaamase inta xisbiyada may raay wal xisbo laka dooradaw. Hadda wali ku warqabne ilaa 100 xisbi inta la maro haayo. Dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobka 47aad wali tilmaamay nidaamka doorashooyinka xisbiyada in golaha shacabka xisbi shari gaar ah ku saareen. Waa qodobka 47aad ee dastuurka federaalka, doorashooyinka iyo xisbiyada in baarlamaanka golaha shacabka ha ku saareen shari gaare. Weli ku horeeyay markii xisbi wallah ku doorado in qodobkaas oo dastuuriga lan ag marna qodobka 47aad sharcigii baar gaarkahay oo golaha shacabka saareen in la saar in lan ag marna. Wali maraay hata dhata maraasa maray dib u eegista dastuurkii ma dhammaan. Tusaale ahaan hate 63 xisbi yar diiwaan galan waddanka wali baahanyaanka yaraan maraay saddex xisbi ilaa shan xisbi inta laa ka koobo in sharcigaas la helo. Haddii maraay hata 63 xisbi diiwaan galantee bilo hataa socdoon maraay 150 ka dhawaadase, waa suurtagal maradaas in maraay sharcigaas la suubiyo markuu maarmo. Wali haka higdee maraay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka wala ka dhex jira kolley ku warqabtaan. Haddii dowlad goboleedka arrimadaha hebel xisbi jay maraay dowlad goboleedka meeshaan xafisnima ka furdaara in arrinteeda hataa hallan hel waa lanku maarbaana kumadata. Wali jeediyey in arrintaas hallan hela hubba hadda way lan gudubi koraha doorasho qof cod lan gudubi koro in hallan hela iyadan maasantin.